Sidaad u jeedaan, waxaa gacanta ay ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan PMPF ciidanka lagu magacaabo ee sida gaarkaa u tababaran ee bad iyo berriba markaasi ka howlgala, gacanta waxay ku dhigeen maado halis ah ama budo markaasi halis badan oo laga sameeyo qaraxyada markaasi aadka u culus ama aadka u halista badan. Maadadan waxaa markaasi loo adeegsadaa qaraxyada waaweyn, waxaana markaasi maadadan la tilmaamay inay tahay maadadii loo adeegsaday qaraxii horey uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan isgooska lagu magacaabo Zobe, 14-kii bishii Oktoobar, markaasi maalin ay ku beegneed oo ahayd markaasi maalin madow oo taariikhda Soomaalida markaasi lagu xasuusan doono. Haddaba maadadan shalay ayay ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan PMPF qaybteeda badda, ay gacanta ku dhigeen. Maadadan oo ah markaasi maado halis badan loona yaqaano maadada TMT, oo ah markaasi maadooyinka sidoo kale laga sameeyo bambooyinka halista badan ee nuclearka, waxaa gacanta ku dhigay dowladda Puntland, waxaana lagu qabtay xeebaha gobolka Bari. Iyada iyo sidoo kale dadkii waday ayaa la qabtay, laba qof oo Soomaali ah iyo sidoo kale, sida aynu xogta ku helayno, laba qof kale oo ka soo jeeda dalka Yeman. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee muhiimka ah ee ku jirto ee xogtan waxay tahay: maadadan halista badan halkee laga keenay? Sida aad u jeedaanba, qalab kala duwan ayay markaasi ku jirtaa, oo waa maado aada loo ilaaliyey maadaama ay tahay mid halis badan. Xitaa dadkii waday ayaa ka taxadiray si aysan waxyeello uga soo gaarin. Su-aasha marka, maadadan halkee laga keenay? Yaa loo waday? Yaa markaasi fududeeyey in xeebaha Puntland ay soo gaarto? Ciidanka dowladda Puntland siday xogtan ku heleen? Barnaamijkan ayaan ku falanqaynaynaa, isla markaana waxaan ku daahqaadaynaa xog amni iyo mid sirdoon oo aynu ka helnay laamaha ammaanka ee dowladda Puntland iyo ilo ka madax bannaan xogtan halka loo waday iyo sidoo kale meesha laga keenayba. Brograamkan ama warbixintan ayaad kaga bogan doontaa. Soo dhowow, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Wahagaag, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa maalinnimadii shalay ahayd ay gacanta ku dhigeen maado halis badan oo loo adeegsado isla markaana laga sameeya qaraxyada. Maadadan waxaa markaasi loo garan og yahay maadada TMT oo qaraxyada laga sameeyo, waxayna markaasi dhalisaa maadadan holac iyo sidoo kale in markaasi waxyaabihii iyada la falgala ama markaasi lagu markaasi mataaneeyo si ay khasaaro kala duwan u geysato. Waxay markaasi samaysaa in ay si awood leh wixii u kala firdhiso, saameyn badanna markaasi ay yeelato. Haddaba maadadan waxaa xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in loo waday maleeshiyaadka kooxda Daacish ee firxadka noqotay. Su-aasha markaasi isweydiinta leh waxay tahay: soo tiila lahaa maleeshiyaadka waa la jibiyey, awood ma lahan, meel ay wax ka heli karaanna ma jirto, sidey markaasi suuragal ku tahay in la gaarsiiyo maado sidan u halis badan oo bannaanka markaasi ee Soomaaliya laga keenay? Haddaba waxaa jira shabakado isku xiran oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira oo ka shaqeeya sidii kooxahan ay u heli lahaayeen taageerada ay markaasi u baahan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu waxay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa kooxdan iyo sidoo kale meel kasta oo ay wax ka heli karaan. Ciidamadu waxay go'doomiyeen deegaanada ay ku sugan yihiin si markaasi aysan u helin sahayda kala duwan, sida markaasi raashiinka iyo sidoo kale saadka ciidanka, oo ay ka mid tahay hubkan, oo ay ka mid tahay maadooyinkan oo markaasi ciidamadu ay ka hortegayeen in la gaarsiiyo.
Haddaba maadadan oo maado halis ah waxaa markaasi waday doon ay saarnaayeen laba qof oo Yamaniyiin ah oo ajaaniba iyo sidoo kale laba qof oo Soomaaliya. Afarta xubnood ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, baaris ayaa ku socota. Laamaha ammaanka xogaha hordhaca ah ee aynu ka helen waxay tilmaamayaan in maadadan laga keenay dalka Yeman. Dalka Yeman ayaa laga keenay, gaar ahaan markaasi xeebaha markaasi kooxaha taageersan ama ay taageerto Imaaraadka Carabta ay ku sugan yihiin. Imaaraadka Carabta Yeman saameyn ayuu ku leeyahay. Jasiiradda lagu magacaabo Suqadar ayuu gacanta ku hayaa, maleeshiyaad isaga uu taageero ayaana maamula. Sidoo kale deegaano badan oo markaasi dhulka Yeman ka tirsan ayuu Imaaraadku markaasi gacanta ku hayaa, maleeshiyaadka halkaasi maamulana taageero ayuu markaasi siiyaa. Xogaha waxay tilmaamayaan marka iyo dukumentiyadii laga helay shakhsiyaadkii waday iyo saanadan ama markaasi maadadan halista badan, waxay tilmaamayaan in ay ka soo baxeen deegaanadii ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadkii Imaaraadka uu taageerayay. Durbo waxaa soo baxaya marka shaki xooggan oo soo kala dhexgalay Imaaraadka Carabta iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Puntland. Weliba ciidanka gacanta ku dhigay waxaa taageero buuxda siiya Imaaraadka Carabta, waa ciidanka PMPF. Laakiin adduunyada iyada oo laysla jiro ayaa haddana la kala shaqaysanaya. Tusaale waxaa kugu filan Maraykanka sida markaasi Israa'iil uu taageero ee hagarla-aanta ah, dunidoo dhan cid kasta oo ku nool waa ay ka warqabtaa. Haddana sidaas ay tahay waa ay kala adeegtaan dhanka sirdoonka iyo sidoo kale macluumaadka, labadaba way kala adeegtaan. Oo dhowaan xataa ciddii la socotay waxaa soo baxday saraakiil Maraykan oo ku sugan gudaha Israel, gaar ahaan daanta markaasi meelaha ay ku kala qaybsan yihiin dhinacyada, in ciidamo saraakiil Maraykan oo ku sugnayd halkaasi ay ka cabanayeen dhinaca Israel oo ay markaasi lahaayeen wada shaqaynteenna ma fiicno, oo waa ay markaasi xoge iyo waxyaabo kale ayay naga aruuriyaan. Marka adduunyada iyadoo dadka ay istaageeraan, ay saaxiibo yihiin, haddana waa ay kala shaqaystaan. Marka tan waxay la mid tahay in Imaaraadka uu kooxaha isaga uu taageero deegaanadiisa ay maadadan ka soo baxday. Durbo marka waxaa soo baxaysa inuu lug ku leeyahay. Dad badan oo reer Puntland ah Imaaraadka waxay markaasi u arkaan saaxiib wanaagsan oo aada u dhow. Marka dhinac laga fiiriyo, taageero badan ayuu siiyaa, ciidamada ayuu markaasi u tababaraa, dhaqaale ayuu ku bixiyaa, dhinacyada kale ee markaasi amniga iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha ayuu kala shaqeeyaa. Laakiin taas beddelkeeda Imaaraadka waxa uu ka shaqeeyaa masaalixdiisa. Haddaba Imaaraadka masaalixdiisa maxay tahay? Imaaraadka ma doonayo deegaan iyo dal muslim ah oo awood leh oo markaasi horumar ku tallaabsanayo. Maxaa yeelay Imaaraadka Soomaaliya oo dowlad noqoto islamarkaana amni buuxa qayb ka mid a Soomaaliya inuu ka hirgalo ma doonayo. Wuxuu arkay marka ciidamadii difaaca dowladda Puntland, kuwii isaga uu tababaray ee dhaqaalaha uu ku bixiyey iyo kuwii kale dowladda Puntland iyo shacabkooda ay markaasi maalgashadeen, guulahaas dabajoogga ay gaarayaan. Wuxuu bilaabay marka in isaga oo dad kale iyo sidoo kale kooxo kale soo dhex maraya in uu firxadka maleeshiyaadka taageero u fuliyo. Maadadan waa maado halis ah, cid kasta ma heli karto, cid kastana gacanta kuma dhigi karto. Halka ay ka soo baxday iyo meesha ay ku socotay marka la fiiriyana waxaa durbo soo ifbaxaya, inkastoo baaritaanada laamaha ammaanka Puntland ay sameynayaan qayb ka mid ah markaasi ay tahay, welina markaasi xog dhammaystiran ay kasoo bixin oo aan doonaynin inaan ka hor dhacno. Tuhum badan ayaa dhinaca Imaaraadka ka imaanaya oo ah inuu isaga markaasi lug ku leeyahay. Haddaba sidee u aragtaa maadadan halista badan ee lugta uu ku leeyahay Imaaraadka inuu isagu markaasi qayb ku lahaa in Soomaaliya ay soo gasho, gaar ahaan deegaanada Puntland? Mis leedahay Imaaraadka waxa uu khiyaano ku sameynayaa dowladda Puntland? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada, muuqaalka noo like.